Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo Soomaaliya ay ka qaybgeli doonaan shir ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlayo doorashada dalka. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in kulanka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaaro muranka hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay kulankan ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, sidoo kalena ay dhaqaale badan ku bixin doonaan si loo helo hannaan doorasho. Ergeyga ayaa sidoo kale xusay sida muranka muddada sanadka ku dhow socday oo uu cuuryaamiyey adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan xusayaa inaan doonayno inaan Soomaalida siino taageero dhanka dhaqaalaha ah. Taas waxaa naga soo codsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha, waxaana diyaarinaynaa teendho amaba hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobollada dalka loo keenayo ergooyinka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqayn doonaa sugidda ammaanka. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wadahadaladani ay sii socdaan iyaga oo ka dhacaya meel ammaan ah sida ay isku raaceen madaxda Soomaalida, ayuu yiri ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Wuxuu sidoo kale sheegay in mas'uuliyiinta muhiimka u ah hannaanka doorashooyinka Soomaaliya ay ka mid yihiin Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed.